Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray xabaal, dabeetana wuxuu yidhi: "Man saaxibu hada alqabr?" War xabaashan yaa ku jira? Waxay idhahdeen: "Fulaan hebel baa ku jira." Dabeetana wuxuu yidhi: "Ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum." Kaa xabaashaa ku jira maanta soo ma aragtaan, laba ragcadood oo salaada ayuu waxaa adduun haysataan oo dhan ka jeceliyay maanta. Bini aadamka adduunka korkiisa joogaa waxaa jirta xaqiiqo uu isku wada waafaqsan yahay, xaqiiqat ilmowt. Waxaa bini aadamku isku wada waafaqsan yahay in la dhimanayo. Qof kastoo aadan oo dunidan joogaa inuu maalin ka bixi doono. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo xaqiiqadaa sugaya buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Haddii ciduu nolol loo dayn lahaa, sayidulmursaliin baa nolol loo dayn lahaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Innaka mayit." Nebi Maxamedow, adigu mid dhintay ama mid geeriyoonayaa tay, iyaguna waa kula mid baa Ilaahay leeyay. "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mita fahum alkhaaliduun. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam." Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay, qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geerida ka baxsanaysaana ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa, waxaasoo dhammina waa uun geerida bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? "Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun." Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt